Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaara, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan update idinka siiyo ama warbixin ciidamada oog isku hor fadhiya, maleeshiyaadkii SNM iyo ciidamada xaqudirka SSC oo oog isku hor fadhiya, ciidamada SSC oo waxa weeye soo durkay oo kulaalaya magaalada Oog, 2 kilomitirna u jira, madaaficna ku asqeeyay magaalada Oog. Taasa rabaa inaan isul taago. Iyo sidoo kale Muuse Biixi oo Oog xalay waxa weye dhuumaalaysi ku yimid, si dhuumaalaysa intuu ku yimid haddana waxa weeye dhuuntay oo si hoose u baxay. Taana waa isul taagahayaa. Sidoo kale nimankii Idoor ahaa jabka gaadhay xumidiisa ilaa maanta hay-adda ICRC meel kasta ayay waxaweye meydkooda kasoo ururinaysaa. Meydkooda dhurwaagii waxa weye lugyaraha intuu ka dhargay yuu waxa weeye dhurwaagii baa ka dhargoo dhamayn waaye. Meydkoodii iyo maxaabiistoodiiba maalinba maalinta ka dambaysa way isa soo taraysaa. Maanta u dambeysay hay-adda Laanqeyrta Cas, Red Cross, meedad ayay keentay magaalada Laascanood. Taasaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi oo raba inuu Hargeysa ka cararo oo uu isku dhiibo Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geele inuu isku dhiibuu rabaa. Waayo, inuu Ismaaciil isku dhiibo waxaa keenaysa, waa daawanaysaan xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland siday u hadlayeen, muxuu Abwaan Saalax iyo Maxamed Abiib iyo say u hadlayeen waad maqlayseen. Marka ninkaasi fadhi uma yaallo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaa waxa weeye laabta muxuu ahaa dhakada xabxabkaale oo loo diray Gacan Libaax. Gacan Libaax taliya oo fureen, waxaan leeyahay ninkaa lugaha xabad kala dhac, lugaha xabad kaga dhuf. Waayo, ninkaasi nin damiir leh ma aha. Waa ninka aad dartii waxa weeye ayada u gasheen, haddana raba waxa weye inuu Muuse waxa weeye ka ergeeyo. Taana waa isul taagahaya. Iyo SSC oo dhisantay, aroos iyo damaashaad iyo barwaaqo SSC oo gashay. Arooskii ugu horreeyey maanta gabadhii wiilkiis calmaday waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Firdhiye ayaa goobjoog ka ahaa. Arooskaas yaa ka qiimo badan? Gabadhaasi waxaa bixiyey Madaxweyne Firdhiye. Taana waa isul taagahayaa. Nabadgelyada iyo deganaanta iyo hay-adda isgaarsiinta Goolis dibudhiska ay ka wado dhismooyinka argixisada SNM madaafiicda ay ku dumiyeen. Muuqaalka hala share gareeyo, page-kana follow hala dhaho, like-tana hala saaro, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada ikhyaaray. Maleeshiyaadkii Muuse Biixi oo hub waxa weeye ka helay Ismaaciil Uraag, hub Ismaaciil Uraag ka helay, taana waa isu taagahayaa. Iyo ciidamadii SSC oo og waxa weeye kulaalaya, 2 kilomitr bay ogu jiraan, 2 kilomitr. Ciidamadaasi, ciidamada SSC waxay ka hortagayaan in waxa weeye la isku dagaalo deegaanka SSC dhexdiisa. Hadda waxaa la rabaa khasaaruhu haddii waxa weeye khasaara dhacayo oo maato qaxayso oo shacab qaxayo oo hoyooyin guryo lagu duminayo, inay noqdaan nimankaa dulmiga wada, nimankaa Isaaq ee dulmiga wada. Ileen meesha laba reer baa isku haya, Harti iyo Isaaq baa isku haya. Harti dhulkiisi buu haystaa, reer duulaan kuma ah, laakiin niman Isaaq la yidhaahdo ayaa waxay rabaan inay u dowladeeyaan. Nimankana waxay dowladnimadiina ma rabnee adeera, waxa weeye guryihiina ka dowladeeya. Ciidamadii marka SSC waxay dul fadhiyaan caawa, waxay kulaalayaan magaalada Oog. 2 kilomitr, 2 kilomitr ayay magaalada Oog u jiraan. Waxayna madaafiic ku asqeeyeen jiidda hore. Waxa weye maleeshiyaadka Muuse Biixi isku urursanayaan. Maleeshiyaadka Muuse Biixi, ilaan Muuse wuu jabay, waad arkayseen baabuurta uu soo kaxaysay waa Isuzu iyo FSR iyo waa baabuurta caadiga waxa weeye ay kambaniyada sharaabka ku qaadaan iyo buskudka lagu qaaday iyo bariiska. Jagac jagac buu soo gatay. Ilaa hadda waxa weeye baabuurta ay soo bandhigayaan bas muxuu ahaayey BMyo iyo taangiyo iyo suugag iyo transate, wax tignika ma ku aragteen? No. Baabuur Isuzu iyo FSR laysdaba safay waan arkahayay oo Calibaaba laga soo gaday. Waxaasina wax macno le maa. Waa baabuurta waxa weeye biyaha waxa weeye bilantee warshaduhu sifeeyeen, dukaamada u geeya, kuwaasa waxa weye tignika ka dhigayaan. Taasi waxay kutusaysaa inay jabeen. Marka istiraatiijiyadda ciidamada SSC ay dejiyeen waxa weeye saacaddan laga bilaabo dhul SSC, deegaan SSC inaan lagu dhex dagaalamin, si waxa weeye khasaaraha shacabka SSC u yaraado oo tii Laascaano door hore ka dhacday oo kale aysan u dhicin. Waxay go-aan ku gaadheen in Oog iyo wixii ka shisheeya iyo Caynabo iyo Burco lagu dhex dagaalo. Haddii waxa weeye maanta qaxayso, haddii ay maanta waxa weeye baaba'ayso, inay noqoto maatada beesha Isaaq, Isaaq maatadiisa inay baaba'do. Taasi waa istiraatiijiyad cusub. Waayo, nimankaa Harti dulmi kuma socdaan, waxaa dulmi ku Isaaqow idinkaa dulmi ku socdo. Marka istiraatiijiyadda ay degeen ciidamada waan soo dhaweyneynaa. Ciidamadu waxay madaafiic maanta ilaa xalay la beegsadeen furimaha hore waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi ay magaalada oo ka fadhiyaan, ay ka fadhiyaan ayay BM la beegsadeen. Ilaan ciidamada waa ciidamada madaafiicays. Ilaa hadda waxa weeye maleeshiyaadkii SNM hal madfuuc ay soo rideen lama arag. Taasi waxay kutusaysaa.
Hubla-aanta haysata, hubla-aanta haysata ee waxa weeye Daraawiishay hala diyaar garoobo, jamaahiiray hala diyaar garoobo, difaaca ha la adkeeyo. Tirada ugu badanna waxa weeye ciidamaha Og hala geeyo meel kasta, waxa weeye ciidamaha la dhigo. Waayo nimankani hadda inay yaro midoobeen baad moodaa, way kululaadeen. Xurgufshihii dhexdooda inay waxay isku dayayaan inay boogihii yaraay dhexdooda inay dadaan bay isku dayayaan, ay waxa weeye qabyaalo darteed u midoobaan. Ilaan inaysan qaran ahayn waad garan kartaa. Isaaqow midooba, Isaaqow wixii xurgufo dhexdeena waxa weeye xabaala, Isaaqow aan Dhulbahanto midoowno, Isaaqow waxa weeye Daarood baa nagu soo duulay. Inay qabiil yihiin saasaad ku garanaysaa, aysan marka horeba qaran ahayn. Marka ciidamada maanta horumaray ka sameeyeen, waxayna burburiyeen qabaalle iyo ilaan hub laga burburiye maanta ma haystaan maleeshiyaadka Muuse Biixi. Madaafiicda ee halgamayaasha SSC ay oo ku garaaceen waxaa diga lagaga dhigay wixii waxa weeye qabaal iyo isusu maleeshiyaadka Muuse Biixi ay haysteen, waxa dhulkaa lala simay. Halkaa waxaan kaga baxayaa ciidamada isku hor fadhiya magaalada Oog. Waxaan u gelayaa nimankan SNM inay gun yihiin. Waxaad ku garan kartaa inay waxay bilaabeen maxaabiist inay laayaan bay bilaabeen. Durbo waxay soo gaadhaysa muxuu aha halgama Cabdulmudalib inay dileen. Ma oga miya Isaaqo? Ma ogidiin miya in waxa weeye 1000 nin oo maxaabiis laydinka hayo, 300 oo dhaawaca iyo 700 oo maxaabiisa in laydinka hayo? Ma ogidiin miya? Oo niman yahow waxa isku fala, niman yahow waxa isku fala. Xeer xun ha bilaabina. Xeer xun horey baad ugu dhaqmayseen, laakiin sida waxa weeye Daraawiish idinla dhaqantay haddaad u dhaqmi weydaan, annaguna waxa weeye kuwaan layna waan haysanaa, kuwa aan layno oo aan ka jarra waan haysanaa. Weliba tirada ugu badan baan idinka haynaa. Annagu maxaabiis ba nagama haysaan, afarta wiil aad naga haysaan sida Cabdulmudalib oo aad disheen iyo saddexda ka hadhay waanu ka samri karnaa, laakiin kunkaaba waxa weye kurka aan ka jaraynaa haddii aad waxa weeye maxaabiista xeerarka maxaabiista kula dhaqmi weydaan oo aad dar yeeli weydaan oo aad dhaawac aad daweyn weydaan. Meeshaan ka jarayna waa naqaanaa. Idinkay idinka jaran tahay, idinka ayay idinka jaran tahay. Halkaa waxaa kaga baxayaa maxbuus Cabdulmudalib halgamaaga oo ay waxa weeye argixisada SNM ay ku dileen magaalada Hargeysa. Halkaasay maraysaa. Isaaq baana la yidhaahdaa, dhaqan baan leenahay, fan baan curinaa. Fan haddaad curisaan, fan waxaa curiya dad dhaqan laa curiya, waxa weeye xeerarka dagaalkii iyo yaqaana ayaa fan curiya. Halkaasi waxaa ka caddaatay inaad jareer tihiin idinkii waxa weeye gabooyada inayda kala duwaneen baa halkaa ka caddaatay. Idinkii iyo gabaaweynta inaad same tihiin baa ka caddaatay. Halkaa waxaa kaga baxay marka nimanka gunta ee maxaabiista iyo dhaawaca ay hayaan laynayaan halkaa kaga baxaya. Dhaqan Soomaali iyo dhaqan Muslim iyo dhaqan waxa weeye caalamiya baan xirinayn. Halkaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan u gelayaa ninkii Muuse ahaa, Muuse Saamiri. Meel uu qabtuu garan laaya, meel uu qabto ayuu garan laayay. Canaasiirtii ugu badnayd baa gudaha kaga kacday, canaasiirtii ugu badnayd. Waxaan arkayay baarlamaan kusheegiisii oo afka furtoo mayga wada qaatay. Maxamed Abiib miyaa la yidhahdaa wiilka? Ninkaa lejan weeye Maxamed Abiib. Ninkaa waxa weeye Soomaali midnimaa kasoo dhadhamaysa dhuuxiisa, midnimo. Markaan hadalkiisa dhegaystay, midnimaa ninkaa kasoo dhadhamaysa. Ninkaa waan dhegaystay. Sidoo kale Abwaan Laab Saalax. Marka waa lagu kacay ninkaas, ninkaasi waa lagu kacay. Ha lagu wada ninkaa waxa weeye cadaadinta lagu hayo ha lagu wado. Ninkaa waa ninka waxa weye Soomaali kala geeyey, Somalilandini waxa weeye kala geeyey. Haddana waxa weeye Dhulbahante Daarood buu idinka tashtay. Isaaq laan wixii la odhan jiray lama arki doono Muuse hadduu sii joogo. Annagu haddii aan nahay beesha Daarood, waxaan keliya ogol lahay SSC iyo Isaaq laan isku garab yaallo oo nabad waxa weye si nabada iskugu barbarnool waan ogol lahay, wayna naga suurowdaa. Laakiin nagama suuroobayso Isaaq baa waxa weeye Daraawiish u dowladaynaya oo SSC u dowladaynaya. No, waa habeenka xalay ahaa u tegay. Marka ninkaasi iska qabta. Isaaq laan nabada haddaad rabtaan iyo Isaaq nabad ku wada nool, Muuse Biixi iska qabta, Muuse Biixi iska qabta. Halkaa waxaan uga baxayaa nimanka xildhibaanada ee badheeray ee taliskaa dhacaya, rejiimkaa dhacaya ku dhaatay ee waxa weeye caloosha kaga tuntay baan uga baxaya. Waxaan u gelayaa, waxa ay soo gaadhaysaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Cabdiraxmaan Ciro marka hore waxa weeye waa shaar u isticmaala Muuse Biixi. Ninkaa waxa weeye dhakada xabxabkaale. Waxaan maqlay in loo diray Gacan Libaax, taliya oo fureen in loo diray. Baaq baan taliya oo fureen oo halkan kaaga soo jeedinaya. Erga aad ninkaa ka yeeli karta ma jiro, erga aad ninkaa ka yeeli karta ma jiro. Ma odayaasha beesha Garxajis miyuu Cabdiraxmaan Ciro ka qiimo badan yahay?
Ninka aad waxa weeye ayda u gashay ee qabowga u jiifto, ee dhaxanta waxa weye u jiifto, ee qoraxda kuugu dilayso, waa inaad isaga madaxweyne ka dhigto, waa inaad isaga madaxweyne ka dhigta. Ninkiibaa waxa weeye erge ahaan lagugu soo diraya. Ninkaasi wax ergood ka yeeli karta ma laha, caqli male, siyaasi ma aha, dantii ma yaqaano. Maanta waxay ahayd hadduusan waxa weeye cod kugu biirinayn jabhadda, hadduusan cod ku taageerin, inuu waxay afkiisa ka haystay ahayd. Mayga uu taagan yahay 24 saac iyo sawirada uu la soo gelayo Muuse Macangag, inuu jabhadda ka haystay ahayd iyo dadkaa dulmanee masaakiinta. Marka taliya oo foreen iyo saraakiisha ku xigta ee jabhadda Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax saaran, waxaan ka codsanayaa ninkaa inaan wax ergaa laga aqbalin. Cabdiraxmaan Ciri weliba ninkaasi waxa weye waa inaad bajisaan, inaad xabadaysaan wey. Ha dilina, laakiin rasaas ku ridoo cagaajiya ninkaas. Ninkaa xabadeeya, xabadana.